Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan ood nagala socotaan telefishinka STN. Daawadayaal, barnaamijkeenan gaarka ah ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa abaalmarinta ay Hollywood ku bixiyaan dalkan Maraykanka ee loo yaqaano Oscarka, oo sanad walba mar la qabto. Bal toddobaadkan ugu dambeeyey oo iminka ay soo baxday abaalmarintaasi ayaanu eegi doonaa cidda qaaday, filimada markaasi ku guuleystay, sababta ay u guuleysteen iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan arrimahaasi aflaamta iyo Hollywoodka. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Cawaale Cabdilaahi oo isagu si weyn ula socday arrimahaasi Hollywoodka iyo abaalmarinta Oscarka. Marka hore, Cawaalow, aan ku weydiiyo, adiga aada ula socday, waxaad ii sheegtaa bal marka ugu horeysa aniga dadweynahaba filimkii ku guuleystay in uu qaato abaalmarinta Oscarka loo yaqaan.
In Cali, horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena qiimaha leba aad baan u salaamayaa. Sidaad horeyba u sheegtay, horta jaahisadani waxaa abaalmarintan waxaa la yidhahdaa abaalmarinta Oscarka. Waa abaalmarin aada u qiimo badan, waxaana lagu qabtaa muxuu ahaa Los Angeles oo gobolka California ah. Marka waxaa iskugu yimaada dhammaan xidigaha iyo wax alla waxa filimaanta khuseeya, filimaanta dadka sameeyey, directorada, muxuu ahaa soo saarayaasha oo producerada la yidhaahdo, iyo muxuu ahaa directorada iyo waxaas oo dhan. Markaa waxaa lagu bixiyaa filimka oo waa la qiimeeyaa, sanad walba mar baa la qabtaa. Markaa sanadkan aad baa loo hadalhayay. Waxaa qaatay horta filmaan aanan la filayn baa lasoo bandhigay. Waxaa la filayay in filin la yidhaahdo Dunkirk oo uu sameeyey director caan oo la yidhahdo Christopher Nolan in uu qaadanayo, laakiin waxaa sanadkan qaatay filin la yidhaahdo The Shape of Water oo uu sameeyey muxuu ahaa weliba director Mexicana ooba af Ingiriishkuba uu aada uga adag yahay oo la yidhaahdo muxuu ahaa Guillermo del Toro ayaa sameeyey. Wakaas filimkaasaa qaatay.
Marka filimkaasaa qaatay.
Ha, filimkaasaa qaatay.
Waaya, Oscarkan abaalmarintan beryahan u dambeeyey, Cawaalow, waa laga cabanayay oo waxaa la lahaa inta badan waxaa la siiyaa un abaalmarinta dadka cadaanka ah, yacni midab takoor dhinaca abaalmarinta lafteeda ayaa ka jirta Hollywoodka. Arrinta maxaad kala socotaa?
Run ahaantii horta taasi waa qodob aada u muhiim, waa su-aal aada u muhiima. Sanadadan oo dhan baa la hadal hayay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa in Oscarkani uu ay qaataan un muxuu ahaa dadka cadaankii. Marka dad u dhaqdhaqaaqa dadka madowga ah ayaa waxay bilaabeen ololo la yidhaahdo muxuu ahaa Oscar so white, yacni Oscarku waa wada cadaan un. Waxaa jirtay markaa ay tabanayaan in aanan lagu darin muxuu ahaa dadka madowga ah ay filimaanta. Waxaa kaloo la sheegay in dadka lasoo xulayo caddaan un laga wada dhigo, xataa madowga un maaha, sheekooyinka ku saabsan dadkaan caddaanka ahayn in ay dad caddaani matalaan. Tusaale ahaan, matalan marka laga matalayo filimaanta, matalan sheeko ku saabsan ama Red Indian oo kale, dee caddaan maaha. Qiso ku saabsan dadkii Red Indiankii waxa matalaya nin caddaana, Nin caddaana matalaya, taasi oo aada looga qaylay.
Caddaan baa matalaya.
Iyo muxuu ahaa tacadiyadan muxuu ahaa iyagana cadaadis dumarka lagu hayay oo muxuu ahaa directoradu. Toddobaadkan waxaa la xidhay shirkad uu nin director oo caana oo la oran jiray muxuu ahaa Harvey Weinstein, kaasi oo ay dumar badani ay ka cabanayeen. Isaguna waxa uu sheegay in muxuu ahaa dumarka dee lagu soo dalacsiinayay muxuu ahaa quruxdooda iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waxay sheegeen inay wax ka bedelayaan arrimahaasi, oo ay sheegeen in filmaantan ay kusoo dari doonaan dadyooga laga tirada badan yahay sida madowga, dadka indhayarta ah, islamarkaana ay joojin doonaan in sheekooyinka ku saabsan dadka aan caddaanka ahayn. Waxaa kaloo jirtay filin laga matelay Masar oo The Goddess of Egypt la yidhaahdo. Waxay ahayd in ay rool kaa qaataan dee dad Caraba iyo dad dee madow iskugu jira.
Caddaan baa qaatay.
Caddaan baa gebigoogiiba la wada siiyey. Marka cabashooyinka noocaasa waxay sheegeen in ay bedeli doonaan, ay wax ka qaban doonaan.
Waaya, waxaan ku weydiin doonaa film isagana aada loo xiiseynayay dhowaantan oo Black Panther la yidhaahdo, film action ah. Bal filimka isagana oo dadka matelaya madow bay wada ahaayeen filimka oo dhan, bal kaa isna faahfaahin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta filimkan Black Panther waxa uu ka tirsanaa, waxa soo saara studio la yidhaahdo Marvel Studio.
Filimaanta actionka ah ayay soo saaraan oo wuxuu ku dhisan yahay sheekooyin, muxuu ahaa, muxuu ahaa, buugtan musawirada ah ee sheekooyinka ah oo filimaanta caanka ah sida Captain America iyo Spiderman iyo waxyaabahaas ayuu la mid ahaa. Laakiin filimkan waa kii ugu horeeyey ee filimaanta actionka ah ee dadka wada matalaya oo dhani ay madow yihiin. Taas baa horta adduunyada ka yaabisay, waxaana uu jebiyey rikoodho badan oo u yaalay. In ka yar filimka waxa ku baxay lacagtiisa, waxa lagu markii la sameynayay waxa ku baxay 200 milyan. Laakiin hadda in ka yar bil buu ku jiraa, muxuu ahaa, tiyaatarada. Hadda wuxuu sameeyey ilaa iyo inta maanta oo aan kula hadlayo 950 milyan. Marka waxaa in toddobaadkan uu jebin doono rikoodhka 1 billion uu dhaafayo.
Inuu gaadhoba.
Inuu gaadho. Filimkaasi dad badan baa uga hadlay. Xataa xalay waxaa soo qortay Hillary Clinton oo tiri anaga iyo Bill Clinton baa wada daawanay filimkaasi, aad buu u muhiim ahaa. Waxaa kale oo filimkaasi ka hadlay urur ay leeyihiin dadkan tiyaatarada ah, tiyaataradan wax lagu daawado, oo run ahaantii waxay sheegeen in kala duwanaanshaha filimaanta marka lasoo xulo dad ay kala duwan ay matalayaan uu u fiican yahay in muxuu ahaa ganacsiga oo ay kicinayso oo dadkii matalan markuu filimku ay matalayaan dad madoowa ama dad kale, dee waxaa usoo daawasho tegaya dadkii ay isku jinsiga ahaayeene ay ka tirsanaayeen.
Marka kala duwanaanta
Kala duwanaanshuhu markaa waxay leeyihiin wuxuu u fiican yahay businesska, oo waayo waxaad og tahay dee tiyaatarka iyo ama shaneebada tegitaankooga dee lacag badan weeye oo waxaa ka baxaysa. Haddaad keligaa tahay waxaa laga yaabaa in $20 iyo intii in aad $40 markay qof kula socdaana kawaad badaran. Marka waxaa soo baxday waxyaabo la tartamaya, muxuu ahaa, tiyaataradii, oo waxaa jira shirkado online-ka wax ku baahiya sida Netflixka iyo muxuu ahaa Hulu, oo iyagu filmaanta intay samaystaan aad bishii $10 bixinayso.
Netflix.
Xataa YouTube-ka laftigiisa waxay samaysteen qayb noocaas oo la yidhaha YouTube Red. Marka waxay yidhahdeen haddii aanan muxuu ahaa filimaanta kala duwanaanshaha aan la sameynin, Hollywoodku waxaba laga yaabaa inay lacag la'aani ku dhacdo oo qiimahiisu hoos u dhaco, waayo waxaa yaraanaya dadkii tegayey. Haddii waxay wada cadaan u noqdaan, waxaa yaraanaya dadkii tegayey shaneebooyinka. Marka sidaas.
Okay. Waayahay, marka waa in lagu qaybsadaa, waa iska 4.5 kii.
4.5 kii caadiga ah, aad iyo aad, haa.
Soomaalida ay sheegi Waayahay, aan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa, Cawaalo. Waxa weeye, sidaan la socono, mushaharka dadka xidigaha aflaamta matala dalka Maraykanka ee shirkadda Hollywoodka ku jira ayaa waxaa kala lacag badan baa la yidhahdaa ragga iyo dumarka. Ragga lacag badan mar walba. Sidee ku dhacday arrintaas?
Horta Caliyow, in mushkiladan inay ragga iyo dumarku kala lacag bataani waa mushkilada adduunyada oo dhan ka jirta. Filimaantun kuma koobna. Oo waad ogtahay hadda toddobaadkan waxaan ku jirnay toddobaadka maalinta haweenka adduunka.
Maalinta haweenka.
Wiilka iyo gabadha isku shahaadada ah ee isku khibradda ah ee isku xafiis ka shaqeeyay isku mishaar maaha. Ninku haddii ugu yaryahay wuxuu dheeryahay, muxuu ahaa, 30%. Laakiin filimaanta waa lasoo bandhigay. Waxaa lagu helay sirtaasi waxay ahayd maalmo dhoweyd ama bilo ka hor waxaa la jabsaday shirkad filimaanta samaysta oo la yidhaho Sony. Kadib markaa waxay soo bandhigeen mishaarka. Waxaa jira filimaan ay jilayaal ka ahaayeen hablo oo inta ugu badanba filimkaasi hablo ku socdo. Marka waxa ka lacag batay nimankii filimka kula jira ama raggii filimka kula jira oo iyagu aan dee roolkoogu yahay qayb yar. Marka waxaa ka mid ahaa filim la yidhaahdo, muxuu ahaa, Hunger Games, oo gabadh la yidhaahdo Jennifer Lawrence ayaa markaa filimkuba iyada uu ku socdaa. Kadib markaa aktaradii waxaa la assistant-ka ahaa ama kaaliyaasha ahaa ayaa ka lacag batay. Marka arrinkaas wuxuu dheliyey cadho fara badan buu ka dheliyey, muxuu ahaa, dumarka filmaanta matala. Laakiin ilaa iyo hadda wax badan baa laga qabtay. Gabadhaasi filim kale oo ay mateshay oo la yidhaahdo The Passenger, horey waxay tiri waxa ay kula gashay, muxuu ahaa, heshiis in loo hormariyo 20 milyan, ama filimku ha khasaaro ama lacag badan ha sameeyo, in laysii hormariyo. Marka waxaad moodaa inay soo baraarugayaan, laakiin waxaa la sheegay mushkiladaasi, waxay yidhaahdeen mushkilad Hollywoodka un ku kooban maaha, waa tan waxay ku kooban waxay mushkiladaasi ka jirtaa meelo fara badan. Marka laakiin Hollywoodka waxay yidhahdeen waxaan ka qabanaynaa, muxuu ahaa, waxbaanu ka qabanaynaa.
Filimaanta dambe Waxbaa laga bedelayaa inaad
Wax ka bedeli doona. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay Cawaale Cabdilaahi. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi gaarka oo aanu kaga hadlaynay Hollywoodka waddankan Maraykanka oo dhowaan iyagu markaasi soo saaray abaalmarintii filimkii qaaday abaalmarinta loo yaqaano Oscarka. Waxaanu kaga hadlaynay filimadaasi qaar ka mid a oo filim dhowaan dad badan ay hadal hayeen oo Black Panther la yidhaahdo, oo filim action ahaa oo dad fara badan oo markaa daawaday ay aada uga helaan runtii. Wuxuuse kaga duwanaa filimada kale, dadka matalaya oo dhan ayaa ahaa dad madow ah. Waxaanu kaga hadlaynay mushaharooyinka iyo faraqa u dhexeeya ragga iyo dumarka aflaamtaasi matala. Waxaa arrimahaasi aan ka waraystay Cawaale Cabdilaahi oo garabkayga midig fadhiya. Halka aad kala socotayna waa STN. Tan iyo kulankan dambe, aniga iyo Cawaalaba, daawadayaal, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.